Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan gedigiin baa khiyaarta hawada naga daawanaysaa meel kasta oo aad caalamka kaga sugan tihiin. Waxaan idin leenahay kusoo dhowaada barnaamijkeennii Xogdoon oo aad aalaaba ka daawan jirteen telefishinka caalamiga ee Kalsan TV. Barnaamijkan xoge ayaan ku raadinaa. Waxaa hadda inoo marti ah oo barnaamijka nagala qayb qaadan doona Xildhibaan Xuseen Ciise Carab oo ah xildhibaanadii hadda ugu dambeeyey, wasiir hore, aqoon-yahan xog badan dalka ka haya. Meelo badan ayaan isla jeexjeexi doonaa. Hadda waxaan ku sugannahay waa degmada Wardhiigley, madaxtooyada dhabarkeeda dambe. Waxaan xasuustaa halkan waxaa ku jiray xilligaasi magaalada labay u kala qaybsaneed oo aaggan maadan imaan karin. Marka waan ku faraxsanahay finally inaan wada joogno.
Maasha Allah.
Kusoo dhawo barnaamijka Xogdoon.
Aad baad umahadsantahay inaad igu sharafto inaan maaragtay kala qayb qaato barnaamijka Xogdoon.
Waayahay xildhibaane, waa waxyaabo badan ayaan ka hadli doonaa. Waxaan jeclaan lahaa marka hore inaan xaaladan hadda taagan ee doorashooyinka, waxaan la soconaa inaad adigu ashkato ka tahay doorashada siday u socoto, dadkii ugu horeeyey cadaalad darrada tirsanayeen inaad ka mid ahayd. Waxaana hadda aragnaa oo dad badan oo qaylin maaragtay gobollada ka soo yeerayso, Muqdisho mas-uuliyiin badan oo ku sugan. Bal waxaad warbixin naga siisaa marka hore doorashada guud ahaan sidaad u aragtaa hadda qaabkay u socoto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore saan horeba u sheegay, ku mahad celinayaa inaad fursad ii siiso inaan haddana mar kale shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan aan maaragtay dee la wadaagno waxaan ognahay iyo siyaasadda iyo xaaladda dalku meesha marayso. Saan hore u sheegayna waxa weeye xaqdarradu hadday markay bilaabanto aan laga hortagin oo weliba si mutadawacnimo aan looga hortagin, wadanimo ah, dad qof kasta Soomaaliya, ama shacab ha noqdo ama dowladda saddexdooda qaybood kala duwan ha noqdo ama siyaasiyiin wax doonaya ha noqdaan, waa inay u istaagaan ka hortagga xaqdarrada. Maanta waxaan aragnaa inay cid kasta taabatay. Taasna waxaa u sabab runtii in markii ugu horreysay wixii doorashadu siday ku bilaabantay oo runtii waxaan isku ogeynahayd boob cad ahayd, maaragtay xataa loo hamaliyeeyey, maantana ay cid kasta taabanayso. Marka runtii de taas anigu runtii marka waxaan u doodayey, waxaa tiri ashkato ashkato, waxaan u ahay Soomaali oo godob laga galay oo 30 sano burbursanayd iyo 10 ka horba oo wax loo dhisi kari la'yahay, taasoo ay tahay only because dana shakhsiya iyo dad aan wadanimo ku jirin, dad damacooda un daba ordaya. Dalna marka burbur laga soo celinayo halgan buu u baahan yahay, halgan nafsiya iyo halgan wadani buu u baahan yahay. Diyaarna looma ahay u eg tahay. Waa waxyaabaha keenay in dowladnimo loo dhisi kari waayo dadkeennii. Maantaynu aragnaayo yani 2022 January baan ku jirnaa in waxaan oo kale doorasho noocan oo kale aan la hornimaano shacabka Soomaaliyeed annagoo mas-uuliyiin sheeganayna, runtii waa wax aad u foolxun in meelaha qaarkood qoryo lasla hortaagan yahay, in yacni madaxtooyadii ay madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii qoryo isu qaataan. Yacni waa wax laga xishooda runtii. Mana arkaan cid ka hadlaysa, cid hor istaagaysa, cid wax ka qabanaysa, cid odhanaysa waxan waa inay waa weelinaya ha joogsato. Marka runtii waan aad baan uga calool xumaa runtii, anoo ku hadlay magaca Soomaaliyeed, magacoodaan ama ka xuma yani sida loogu ciyaarayo sharaftooda, dalkooda iyo mustaqbalkoodaba. Marka anigu waxaan leeyahay maaha wax anigu aan shakhsiyan uga hadlayo oo wax macno qof baana keliya.
Yani waxaad ula jeedaa waxa ku ciyaaraya waa mas-uuliyiintii ugu sareeyey isqa qabsigooda.
Dabcan.
Dayacaadna ayaana ka timid.
Mar kasta horta eeg, ama ha noqoto guriga qoyska, ama ha noqoto shirkad private, ama ha noqoto dowlad, mar kasta madaxda, qofka madaxa ah ayay ceebtu saaran tahay. Eedda waxaa leh madaxda dalkan maamusha saddexda tiir, maamul goboleedyada, siyaasiyiinta, nabadoonnada, culamadiinka, xataa to some extent bulshada rayidka iyo shacabka iyadoo matasha. Yani waxaa la rabaa waxaan laga hor yimaado oo la yidhahdo war suga intan ku filan dadkeennii. Waad aragtaa caasimadeennii maanta iska dhaafba dalka intii kale oo maanta aanba dee xidhiidh la lahayn caasimaddii. Waad aragtaa waxaa ka taagan Muqdisho.
Hadda waxaan filayaa waa run oo mushkiladaha waa ay badan yihiin, laakiin waxaan filayaa oo aan la wada soconnaa aan iraado in markii doorashada adiga iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka aad isku qabsateen.
Garnaqsi ayaad filaysay. Ma heshee ama ma heshay adiga shakhsiyan, maadaama xildhibaano kale ay jiraan oo sidaas kale cabanaya, ma heshay cadaaladdii aad raadinaysay, ama ma jirtaa meel aad isdhihi kartay cadaaladdaada waa ku heli kartaa oo aad ugu gudbaysay?
Muhiimadda aniga iigu weyn horta waxay ahayd inaan attentionka kusoo jeediyo dhibaatada, si markaa loo saxo systemkan aan u soo halganay ee dalka kumanaan qof soo dhinteen, in maanta haddana maaragtay Soomaalida horteed lagu dhaco, lagu kufsado, aan kelmadaaba isticmaalaya, inaan attention kusoo jeediyo on tooja ku ifiyo. Tii waxaan malaynaya xoogaa way dhacday, to some extent way dhacday, laakiinse haddana waxaad moodaa in indhaha laga xidhanayo. Waxaa dee laga cabanayana waxay ahayd un iyadoo la adeegsanayo maaragtay awooddii madaxtooyada, awooddii ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa, in maaragtay xaqdarro la sameeyo. Oo dee idinku waa ogteen xadhcad kuraas aan lahayn la boobo, guddiyo gacan kurimisoo la samaystay, ama siid ha noqoto ama khilaafaad ha noqoto ama fiidba ha noqoto, oo imika aad ogtahay dee qallaasaha ka jira ay ka qayb qaataanba, ma garanaysaa, xadgudubka noocaas oo kale ah. Oo aad arkayseen xataa video laga soo duubayo iyadoo lala gelaya dadka qaarkood qolalka oo loo sheegay waxay meesha u voteynayaan, oo siid joogaan, oo ciidankii joogo, oo khilaafaadkii joogaan, oo federaalkii joogaan, cid kastaaba joogto, la daawanayo, live loo daawanayay, oo haddana cid wax ka qabanaysa aanay jirin. Marka kuraasta waqooyi waxaad moodaa waxay horseed u ahaayeen oo dadkoo dhan eeganayeen, maaragtay, ay u bilaabeen boobka maanta socda. Waxaana yaa mas-uul ka hadda xafiiska ra'iisul wasaaraha, nin magaciisa ku shaqaynaya la ku-xigeen ah oo lugna kule madaxtooyada Villa Soomaaliya oo xaggaa laga wado. Marka haddee runtii anigu inaan tooshka horta ku iifiyo arrintaa ayay ahayd. Waxyaabaha yaab kalena waxa weeye, guddigii khilaafaadka waxaa lagu eedeeyey musuq maasuq, siyaasad ku milan, waxyaaba badan, laaluush inay qaateen ee lagu eriyey. De waxa ay qabteen iyo waxyaabihii ay xukmiyeen xalaal ma noqon karaan. Marka waxyaabaha looga fadhiyo, xataa anima inoontayda la eegayn, looga fadhiyo maanta ra'iisul wasaaraha waxa weeyaan amniga iyo waxaa lagu wareejiyey doorashooyinka. Waan ogay dhibaatooyin badan inay ka qabsatay madaxtooyada, ka qabsatay, pressure culus culus saaran yahay runtii, laakiinse asaga naftirkiisa waxaa la doonayay in uu saxo arrimahaas, uu si geesinimo leh intuu usoo istaago yidhahdo doorashaduna ha socoto, oo waa tan imikaba socota dee, laakiin dacwooyinku shaqo kuma le doorasho, lama odhan karo dacwooyinku ha istaagaan iyo xaqdarradu.
Waayahay, doorashada intay diyaar garowgeeda lagu jiray, kolley ergooyin baa wax dooranaya. Ergooyin miyaa kugu diyaarsanaa mise waa afgembigii macal ergadayaa la afgembiyo oo reer kale meeshii la keenay?
Okay, waa diyaarsanayd. Laakiinse waxaa la sameeyey systemkii baa la hijack gareeyey, guriga ra'iisul wasaare ku-xigeenka la geeyey. Siidka waxa weeye isaga gacanta ku haystay, odayaashii, ergadii, maxaa la odhan jiray, shantii kuwii la shaqaynayey, oday dhaqameedka oo maxaa bulshada reer ka imanayay iyo nabadoonnadii, kulli waxaa samaystay ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Cid kale oo la bartami kartay ma jirin. Annaka waana loo diiday, registrationka waa la diiday. Marka waxa weye waxaa lagaa xidhayaa iyadoo la isticmaalayo systemkii dowladda iyo ciidamadii dowladda iyo xafiiskii magarasa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa maaragtay dadkii laga hor istaagaya xuquuqda ay lahaayeen, iyagoo ah dee marna muwaadiniin Soomaaliyeed, marna siyaasiyiin Soomaaliyeed. Marka anigu wax maaragtay macno igu fadhida ma jirto shakhsiyan, laakiin waxaan ogahay dhibaatada ay Soomaaliya u keenayso internationally iyo locallyba iyo nationallyba, oo ah mar international innaka de waxay tusaysaa adduunyada kale inaanaan ahayn dad capable ah inay dowladnimo samaystaan, system haba la yaabyaabay maarata cala aqal, laakiin wax macquula. Marka national la yidhaahdana shacabka Soomaaliyeed runtii qalbajab weyn ayay ku tahay, ayagoo awalba laga saaray equationkii maarata inay dadkooda dooran karaan, haddana mar labaad ayna daawadaan annakiyo systemkii wixii la dhacayay haddana laisku sii haysto. Qalbajab bay ku tahay. Marka waxaan u arkaa anugu inay hadalka aan hadlayaa iyo tooshka aan ku ifinaya arrimahan jira inay maaragtay faa'iido weyn u keeni karto maaragtay dibitoosinta doorashada iyo in la saxo wixii hore.
Kursigan hadda Hob 239 muddaad ku soo shaqaynaysay. Aaway suldaankii reerka? Aaway reerkii aad u shaqaynaysay intaasoo Soomaaliyeed u shaqaynaysa, laakiin aaway reerkii ee ku tirsanayay ee kursigan?
Saas weeye.
Kursiga reer baa iska leh.
Ha.
Iyadoo xildhibaan Soomaaliyeed ama wasiir Soomaaliyeed ahayd, haddana reer baa iska lahaa Hob 239. Suldaankii iyo Xuseen ma wada socdaan ma la dhihi karaa, oo suldaankii wuxuu aaday dhanka ra-iisul wasaare ku-xigeenka?
Eeg, systemkiibaba saa waxa weye, waxay haddii la wareejisto oo awood la saaro oo la xoogsado oo ma garanaysa de waxyaaba loo ma halka sheega ma doonayo, laakiin loo adeegsado, waa inuu jiraa system balance garayn kara. Eeg, waxa weye suldaanka iyo dadkana sheegay nabadoonnada iyo guddiyaduba shaqadooda maaha inay yidhahdaan hebelna soo gala, hebelna bax. Iyaga shaqadooda waxay inay verification sameeyaan.
Kan reerka waa yahay.
Waa yahay, ergadiisi waa tan. Waa inay marka intaa qofka buuxiyo shuruudahaas, guddigana waa inay markaa yidhahdaan okay, laakiin ma aha inay yidhahdaan maaragtay okay, hebel baa anaku meel lagu soo xidhay, hebel baa ma garanaysaan. Marka eeg, waxyaabaha dadka aanu fahamsanayn waxa weeye awoodaha ee guddiyada odayaasha iyo dhaqanku ay leeyihiin. Ma aha inay yidhahdaan qofna bax, qofna joog, ee waxa weeye inay yidhahdaan okay, qofkana shuruudihii waa buuxiyey, bes intaan weeye. Laakiin dad tiina ma dhicino, waad aragtaa imika maaragtay dad badan baaba inay ka qayb qaataan inta hodheeladii la hordhigay ciidan oo yidhi ma tegaysaa meeshii la isku dooranayay. Yani waxyaabaha socdaa runtii wax lagu tilmaami karaan ma garanayo, laakiinse waa un dee kufsi lagu sameeyey doorashooyinkii.
Doorashadan tii ka horreysay wax dhibaataa oo noocaana maadan qabin. Challenge-ga waa uu yaraa, laakiin hadda ma moodaa isbeddelka lafsadeeda in uu qayb ka yahay in Soomaaliya ay isu soo laabanayso? Awal waxaa la yidhahdaa Nimankiinan halka jooga ee Somaliland masalaya goobta idinka idiin xirneyd.
Soomaaliya soo laabanayso. Yani sidee u xidhnayd?
Hadda ra-iisul wasaare ku-xigeenka aad hadda is haysaan, doorashadan doorashadii ka horreysay waxa uu u shaqaynaya Somaliland.
Sax.
Wuxuu ahaa mas-uul ka tirsan Somaliland, xukuumadda Somaliland. Gooni isutaag uu u ololeynayay, soo maha? Waa adaan rabaa inaan kaa xaqiijiyo. Soo saas maaha?
Hadda wax laga ka shaqeynay dabcan.
Waayahay.
Waxaa soo aaminsanaa soo
Waayahay, laakiin maanta haddii laysu wada yimid, soo dhinac kaloo positive ma aha?
Okay.
Kursigaaga ama u
Arrinta isu imaatinka ayaad khalad ka fahamsan tahay.
Haye.
Isu imaatinku waa inuu noqdo qof voluntary ku yimi, qof isaga oo xataa meel sare haya intuu is soo casilo because wuxuu qaadan kari la'yahay waxa socda. Laakiin sidee qofku marka uu dee shaqo un loo magacaabo ama shaqadoon yahay waa different story. Waxaa la doonayaa isu imaatinku runtii uu ka weeyay intaa qof position la siiyey.
Hadda ereyga waxaad isticmaalaysaa aan kaa dhexgale.
Anu anu markaan ka imanayay xaggaa, anu markaan imanayay intaan xaggaas Somaliland soo maray, halkan ma imanin. Anu saani baan Soomaaliya u imi. Laakiin inta badan waxay u badan yihiin dad intay xilalka soo qabteen ama xilalka laga qaaday ama maarata wax noocaasa oo aan xataa xilal waaweyn hay halkan yimi. Ma fahantay?
He.
Marka eeg, isu imaatinku waa yani laba markii hore union soo lama ahayn. Union baa la noqday, laba group baa la lahaa ayaa kala tegey. Waa labada group inay intay wada fadhiistaan oo heshiiyaan oo isu soo noqdaan. Ma fahamtay waxaan ku leeyahay? Laakiin qof shaqo la siiyey isu imaatin maaha.
Isu imaatinka waa sii geli doonaa, laakiin adigaaba hadda isticmaalaya ereyga reer Hargeysa. Hargeysa markaan tago oon idhahda ka waran hadda xildhibaanaha halkaa idiin jooga oo idin masalaya, way shaqo tageen oo yidhaahdaan. Adigu qayb baa ka tahay. Marka hadda Mahdi baad kusii riixaysaa.
May, kuma riixayo. Adaa igu yidhi xaggaasu mas'uul ka ahaa. Marka waxa weeye, eeg, iyaku nimankaasu waxay leeyihin anaku kama midnay Soomaaliya, soo maaha? Marka hadda way odhanayaan dabcan, ma odhan karaan wayna matalaan, ma garatay?
Sax.
Kuwa halkan joogaana waxa weye waxay leeyihin anaku maya, waxaan rabnaa unity, saasayna kuraasta ku helayaan oo kuna joogaan. Ogowna joogitaanka dadka xaggaa ku abtirsada, Somaliland ku abtirsada, waxay shaabad u tahay qarannimada Soomaaliya. Oo maanta haddii ay xildhibaanada iyo generaalada iyo cid kastaaba ka baxaan systemka, dee markaa dowladda halka ka jirta waxay noqonaysaa dowlad koonfureed.
Si fiican.
Ma fahamtay waxaan ku leeyahay?
Fiican.
Marka faa'iidadu actually waxay ugu jirtaa dadka reer koonfur inay halkan dad matalaya xaggaas joogaan. However, ma socon karto equationkaas, weligeed ma socon karto, leanna waxaa la rabaa in xal loo helo. Iminka 30 sano iyo jarjar bay maraysaa. Kuwii xaggaa jooga waa dhiban yihiin, kuwa halkan jooga waa dhiban yihiin, siyaasiyiintana xal waa keeni kari la'yihiin.
Midnimada usoo noqon doonaa. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo: intaasoo sano oo aad xildhibaan ahayd, wasiir ahayd, maxaa la taaban karaa ood reerku u qabatay? Maanta aan dhihi karnaa Xildhibaan Xuseen Xiis Xuseen waxaasuu qabtay oo hadday ahaan lahayd midnimadii, xataa hadday ahaan lahayd, waxaan ogahay weliba anaa hadda kuusii taabanaya, markii mucaawinooyinka laga jarayay Somaliland iyo taakulaynta dowladaha dibadda, wasiirka qorshayntaan jeclahay inaad dhowr jeer ka hadashay, laakiin taas waa mid guude.
Maxaa tii hoose oo aad nala wadaagi kartaa? Dad badan oo reerkaana waa ku dhegaysanayaan iyo Soomaali weyn.
Maasha Allah. Aad baad ugu mahadsan tahay arrintaas. Qabashadu saa sheegtay, midna mid qaran, midna waa mid matalaad. Anu markaan imanayay 2011 halkan, ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo gaashaandhigba waan ka noqday. Dalku waad ogtahay, halkan waad ogeed waxa ka taagnaa, Muqdisho waad waxa ka taagnaa, dalku dagaal buu ku jiray. Muhiimadda dalkan waxay ahayd oo barigaa naloo xil saaray in dalka Al-Shabaabna laga xoreeyo, doorasho dalka lagu qabto, dastuurna la sameeyo. Intii qaran ahaan waa ku maarata shaqada guud waa ku guulaysanay. Joogitaankaygana waxayd matalaad inaan la joogo meesha oo qof wax matalaya oo firfircoon oo magacii reerka ku hadlaya, marna magaca qaranna difaacaya inuu joogo. Taa waan ku guulaysanay. Dhalinyaro badan oo iyo dad badan oo xaggaa ka yimina serviceskii ay xaqa u lahaayeen Soomaaliya ku lahaayeenna waanu fududeynay, oo taana haddana meesha ku jirin ma dhici lahayn. Ama ha noqoto inay ama ciidamo galaan ama maxay scholarshipyadii ama passport, wixii dee ay dalkooda xaq ugu lahaayeen in loo fududeeyo waan ka shaqaynay. Markii dambena aad sheegtay xagga baarlamaanka aan soo galnayna, mar kasta waad ogtay qadeedihii kolley YouTube bay ka buuxaane, mar kasta waxaanu ka hadlaynay in dadka halkaa jooga eg qofka madaxweyne ka ah Soomaaliya ama ra'iisul wasaare ka ama wasiirka waa federaal soo lama yidhaahdo. Technically, in the eyes of the international community, wuu matala kuwa xaggaa joogana. Macnaheedu marka waxa weeye reer Somaliland hayda waan go'nay siyaasiyiintu, laakiin shacabka halkaa jooga xuquuq bay ku leeyihiin. Qofka odhanaya anu waxaan matalaa federalist waqooyi, halkan waxaanu joognaa marka inaan war wait a minute, war siyaasadda waxa la isku haystee, laakiin dadka yaan la cunaqabataynin, shacabkii adeegga bulshada laga joojinin, ama ha noqoto dhaqaalihii ama ha noqo adiga berigaa la sameeyey special arrangement markaan la sameynayey, anuu guddigaan ku jiray oon lahayn war dadka waxooda ha loo mariyo meel oo dadka yaynan dhibin oo aan kasbanno dadka waqooyi degan, ilaan haddii moogtahay aad cadaadiso macal shacabkii, waa wixii keenay burburkii 91kii in maarata towladdii Siyaad Barre ee dictatorshipkeed lagu kaco. Ta keentay waxayd cunaqabatintii lagu sameeyey dadka reer waqooyiga xaggaa jooga, ayagoo la isleeyahay maarata dee way isdhiibi doonaan, markii dambena loogu daray duqayn. Imika waxyaabahan ka soo horjeednay labadii administration hore waxay ahayd oo aanu ku guulaysanayna inaan dadka halkaa jooga u fududeyno adeega bulshada iyo qaybta ay ku leeyihiin Soomaaliya. Ta kale imika laakiin administration ka yimi Farmaajo waxaad moodaa inay bedeleen philosophiga noocaas oo kale ah oo yidhahdeen ha lagu dayo system kale oo markaa la jaray, waxaad sheegtay wasiir qorsheynta, oo la jaray dhaqaalihii, special arrangementkii, cirkii, xooli, waxyaaba badan oo laisleeyahay markaa cunaqabatayntaas waxay keeni kartaa in xaggaa ka dhaco, yani infijaar ka dhaco oo markaa lagu kaco systemkii. Waa tii lagu failgaroobay markii hore. Taasaan haddana ka hor niman warweyn manat yaan dadka la dhibin, siyaasiyiintu hays haysato, ha la wada hadlo, laakiinse marnaba yaa dadka shacabka halkaa degan ama abaabul ciidan ama dhaqaalo laga hor istaago ama waxyaaba badan lagu cunaqabad international community la yidhaha ma tegi kartaan, hay'adihii oo laga keeno, yani waxyaabaha noocaas oo kale ah inay dhacaan annakii halkan joogna ayaan ka dagaalamaynay. Marka waxqabad kaa ka weyn anu inuu jiro ma garanayo. Ta hoose waxa weeyaan marka la qaybinayo Scholarshipyada la qaybsanayo, marka ciidamada la qaybsanayo, tababarada, xataa shaqaale dowladda waxba qayb ayay ku leeyihiin reer waqooyi.
Scholarshipkii.
Waxyaabaha anagu inta badan u dagaalamaynay aananu ku guulaysanay taasay ahayd. Marka hadda intaa in ka weyn aanu garan maayo oo la qaban karo.
Waaya. Waxaan ogaa idinkoo wada socda adiga iyo isku tiima berihii hore Cabdi Xaashi, guddoomiyahii sanadka. Markii dambena waxaan aragnay heshiis waa tii lagu gaaray qaabka loo qaybinayo ama habraaca Somaliland. Cabdi Xaashi inaad kala tagteen ma moodaa marka? Oo dhinaca dowladdu saaxiibkaa kale u raacay.
Wallaahi de eeg, markii hore waxaa la ahaa soo maaha un laba gurubo ruqoyo isku aragti aan ahayn oo qolana lagu tumay buurta inay jirto, qolana ka hor imanaysay programka. Markii laakiinse dee arrintii ay layidhi waa la heshiiyey, iyadoo awalba aanu soo saarnay habraac, ayaa waxaa dhacday in habraaciiba laga guuro hadhcad annagoon ogeyn. Liska madax aqalka sare cidina ma ogeyn oo laska soo saaro. Marka halkaasay noqotay in markaa nin kasta maarata marka kursiga kuraastii la helay halkaa lagu kala tago, oo keentay markii dambe dee maarata boobka cad ee cidina meel loo raaco aanay jirin ama maarata cid qabanaysa maarata khaladaadka ama guddi. Waad ogeyd originally waxaanu doonaynaa annaku in la sameeyo waxa steering committee wax la yidhaahdo oo doorkii horeba jiray, oo ah dee kuraasta soo baxaysa dad dibadda fadhiya, urur group fadhiya.
Oo maaragtay muxtarimiina oo society-ga laga yaqaano oo markaa iyaku hogaamiya qaabka u dhacayso doorashada Somaliland. Tii waa laga saaray meesha. Horta qaladka ugu weyna dhacay taasay ahayd. Marka tii laga saaray, haba ka qaaban bay noqoto, nin kastaba dee cidlaa maaragtay lagu cunay. Marka taas baa dhacday, maamul xumo baa dhacday.
Maxaa hadda idiin qorshe ah marka?
Wallahi wax
Oo ilan waa aragnaa.
Hadday wax noo qorshe yihiin, dhibaatadaba naguma dhacdeen. Laakiin sida wax collectively annaka noo qorshe ah, waana waxay toos ku ifinaysaa runtii, saan kuu sheegay, systemka dooliga markuu wax yarba dee hore u yara socdo. Iminka maamulaa jira halkan koonfur, soo maha? Annaku ma lihin. Puntland maanta madaxweyne iyo baarlamaan bay leedahay, iyada dhexdeeda iska haysata. Jubbaland saas oo kale. Maamuladii waxay leeyihiin system madaxweyne iyo baarlamaano matala. Haba iska haystaan dhexdooda, annagu ma lihin. Taas runtii waxay bannaanka soo dhigaysaa dhibaatada arrinta aad sheegtay ee kala maqnaanshaha Soomaaliya iyo Somaliland iyo dadka halkan joogay ku matala Somaliland oo runtii aanan lahaynba base ama meel intay ku noqdaan yidhahdaan dacwadooda ama geystaan ama collectively maarata ay dee maarata meel base yeeshaan. Marka maanta madaxweyne ma lihin, baarlamaan ma lihin, adu marba siyaasiyiin ba meelaha ka qaylqaylinaya.
Waxaan aragnaa, ma jirto.
laakiinse cid matasha runtii oo halkan joogta oo la odhan karo maaragtay dee maaragtay waa system difaacaya maaragtay ma jiro, inta aan ahayn fulinta kuwa ku jira iyo maaragtay ama dee hay'adaha kala duwan ee dowladda.
Waxaan aragnaa xisbiyada qaarkood Somaliland oo ka hadlaya mararka qaar arrimaha doorashooyinka qaabkay u socdaan iyo cadaalad darra inay jirto. Ma jira miyaa? Waxaan ognahay odayaasha dhaqanka ee Hargeysa jooga ama Boorama jooga iyo Burco, you name it, Somaliland oo dhan inay ku xiran yihiin odayaasha halkan jooga ee Somaliland masalaya, wakiilla inay ka yihiin ayaa la yidhaahdaa. Ma jira miya wax kale oo intaas dheeriyo xagga dowladda ah oo saameyna idinku leh oo arrimihiina soo faragashata?
Eeg, hadday jirtaan waxa laga yaabaa xidhiidho hoosoo shakhsiyana inay jiraan, laakiin mama jiri karto. Dee adigu adaaba yidhi mogtahay marka hore nimankaas soo xidhaa, nimankaas nama matalaan, leanna eeg
Tan afka laga yidhi waa taas, laakiin xiriir
taageeraan. Taasi waxay dhibaato ku tahay marka programkii ay wateen iyo mabaadi'dii ay wateen kama dhici karto. Haddana waxay caddaynaysaa mar kale dhibaatada halkan ka haysata dadka Somaliland ku abtirsada ee haddana doonaya systemkii dowliga ahaa inay ka mid noqdaan, ee laakiinse somehow aan matalaad saxa ku lahayn.
Ma isleedahay marka mas-uuliyad idinka idin saaran ayay ahayd inaad ka shaqaysaan isukeenka ama aad xataa u kala dabqaadaan koonfur iyo waqooyi? Ilaan Muddaad xildhibaan ahayd, wasiir ahayd.
Aad iyo aad. 100%.
Ya.
Adigu haddaad recordkayga ku noqoto, anu arrintaa mar kasta waan ka hadlay. Waxyaabihii xataa markii lahaa hal wada anu eeg wada hadaladii ugu horreeyay waad ogeed markii London lagu qabtay iyo markii Imaaraadka lagu qabtayba anu waan ku jiray oo Markaa problemkaas maba jirinba oo waqtigii Sheekh Shariif heshiiskii la qoray, aniga wasiir ra'iisul maxay ahayd, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland intaan qol qarnay soo qornay, madaxdii u keennay, markaa Silaanyo iyo Sheekh Shariif, dabadeedna waxaa joogay maamuladii matalayay halkan oo la saxeexay.
Si fiican.
Kadib way sii socotay. Warkaa waxay keentay arrintaas sheegaysaa fududayn arrimo badan oo xagga bulshada ah iyo isku soo dhawaansho badan inuu yimi. Mushkiladdu waxa weeye 5tii sane lasoo dhaafay anu waxaan qabaa dhaawaca dhacay Soomaaliya iyo Somaliland in ay qaadanayso muddo dheer in laga soo noqdo, leanna waxa lagu dayey waxay ahayd runtii mid keenaysaba waxaan maanta jira dee sababaysaba in kala goy lasii dhammaystiro, leanna dadki waa la fogeeyey, waa la dhibay, si international baa loo dhibay weliba. Annakana si intayadii ka hadashana cadaadis culus iyo dagaal culus ayaana lagu qaaday, oo dee wataa maanta aan jirta na haysata. Intayadii ragna waa isdhibo oo dee gudaha u galeen, laakiin intayadii ka hor timi ee tiri, "Wait a minute, waxaan waa Soomaali ma qabato, wixii loo soo halgamaynayn ma aha." De waa dagaal toos ayaana lagu qaaday oo annaka naftarka systemkii dowliga ahaa naloo adeegsaday. Arrin kaloo kuu sheegayaa jirta oo aan weligii shacabka la wadaagin, laakiinse annagu waxaan nahay reerihi waaweyn halkan laga yaqaanay. Aabbahay nin ganacsado weyn halkan jooga u ahaa, waqooyina aad looga yaqaano, halkan laga yaqaano. Asaga naftarkiisu berigii dhibaatooyin ka bilaabeen halkan dowladdii dictatorshipka Siyaad Barre, aabbahay waa ku xidhay halkan, iyada oo ka duulaysa markii cadaadiska lagu bilaabay ganacsatadii Somaliland joogtay ee uu ninkaas muwaadinkii xataa aanu account furan karin oo business qaadan karin oo lagala wareegayay wax kasta hantidiisa, ayaa haddana lagu bilaabay reer waqooyi halkan joogee ganacsatada ahayd, oo la yidhi ama dee noo noqdo dabadhilif oo dadkiinnii oo wax ku socdaan, ama waa laydinka baabiinaya hantidiina. Markii odaygii taa ka hor yimi, waa lagu xidhay, Laanta Buur baa lagu xidhay, oo haddana under house arrest laga dhigay.
Oo dhibaato badan loo geystay. Hadhcad buu hantidiisii iyo wixiisii o dhan ka dhaqaaqay, isagoo u hiilinaya qarnimada Soomaaliya oo ka tegey weliba si baxsad ah oo dee oo markaa la qabanqaabinaya in xataa la dilo. Anigiyo taa og ayaan haddana dhibaatada naloo geystay oo naloo geystay magaca dowladnimada Soomaaliya 11kii kusoo noqday halkan si aan dalkayga ugu adeego, anoo isle ma garanaysa calaqal rag waa burburiya dalka, laakiin dadna waa dhisaa, ka qayb qaada haddana dabadhiska. Anu runtii maanta laakiin waxaan ka xumahay in maanta la joogo 2022 de dadkii Soomaaliyeed wax faa'iida aan loo keenin, waxba loo hagaajinin, lasii kala fogeynayo, dagaal ka socdaan meel kasta oo aad og tahay maamuladii oo dhan oo ciidamo marba inta meel loo raro maarata magaalooyinkii Soomaaliya lagu dhex dagaalamayo. Ma filayntaa anigu runtii. Marka waxaa loo baahan yahay dalkan, haddii laga tago aniga shakhsiyan arrimahayga, runtii dad Soomaaliyeed oo u istaaga oo sectors kala duwan oo dhan ka mid ah oo yidhaahda intan ka badan ma lama qaadan karo, xal kama dambaysa Soomaaliya ka soo saara.
Rag adiga kaa horeeyaa jira oo reer Somaliland oo xilal waaweyn sidaadoo kale soo qabtay, markii dambena la arkay iyagoo leh cafis ayaan weydiisanaynaa Somaliland. Marka Xuseen, saaxiibkeen, wasiirka, xildhibaankeennan, waxaad moodaa hadda inaad quus taagan tahay. Ma laga yaaba inaad Hargeysa tagto oo cafis aad weydiisa Muuse Biixi?
Muuse Biixi aniga igama xigo Somaliland, horta igama xigo. Laba ninoo meesha u dhashaan nahay degaana. Laakiinse waxa weeye quus anu waxaan ka taaganahay dadka aan isleeyahay rajada ka qabay dalka inay u keenaan, ma garanaysa, xal waara, dadkoodana u turaan. Laakiin dad anu dalkayga Soomaaliya quus kama taagni, oo waxaan ogahay dhibaatadii loo soo maray. Aniga hooyaday waxay ahayd qof gabadhii dumar ugu horreysay, qof dumar ugu horreysa oo police officer ka noqota Soomaaliya ay ahayd aniga hooyaday. Awowgay wuxuu ahaa ninkii ciidamada asluubta dhisay, Ismaaciil Axmed Ismaaciil. Aabahena wataan kuu sheegay dhibaato usoo maray dalkan. Marka ciyaar ciyaar iguma quusanayo. Waxaan quus ka ahay runtii inaan keeni kari laanahay dadka Soomaaliyeed u keeni kari laanahay wax ay godkan kaga soo baxaan.
Marka Ma oran karnaa marka hadda qolyaha cariiriga kugu haya in iyaga markay waayaan noqon doonaan laga yaabe?
Waa laga yaaba. Way u badan tahay weliba.
Way u badan tahay.
Ma garatay? Laakiin arrinta shaqadoon horta khalad laga fahmin. Dad badanoo waxaa jira koonfur ba u dhashay, Germany iyakoo degan, Maraykan degan, UK degan, marka la magacaabo halka yimaada.
Si fiican.
Marka shaqadu ka dhamaatana waa noqdaan. Ayaga shaqadoon waa maxaa loo odhan waaya? Laakiin ninku hadduu Burco deganaa, Hargeysa deganaa oo shaqo hela, waa imanaya.
May hadda dadkii Burco iyo Hargeysa waxay leeyihiin qoladan hadda halkan baxsadka naga ah waa shaqadoon.
Haddana gurigiisa buu ku noqonaya. Iyaka nimanka ka wadan baan kuu sheegaya. Nimanka halkaa xisbiyo iyo xilal ka soo qabtay weeye ee shalayna la shaqaynayey halkan yimi imikana. Haddana markay waa noqonaya, waana badan yihiin.
Waa badan yihiin.
Magacyadooda inaan halka sheega ma doonayo. Laakiin sidee dad badan oo halkan usoo shaqo tegay waa jiraan, reerahoodana dibadda u joogaan, koonfur iyo waqooyi waa leeyihin.
Waxaan jeclaan lahaa marka shaqadoonku waa Shaqadoonku waa laysku wada haystaa, shaqadoonku waa laysku wada haystaa.
Wariyaasha wariyaasha xataa waa ku jiraan.
Aniga dhowr jeer oon Hargeysa tegey ayaa eragaas aad ugu soo noqnoqday.
Waa run.
Marka qolyaha xagga jooga waa qolyo shaqadoona, dee shaqooyinkii reer koonfurkay ku cariirinayaan iyo wax saasoo kaleeta ay yidhahdaan, mogtahay? Dhib ma lahan oo meeshan waa caasimadii dalka.
Anigu waxaan kuu sheegaya rag badan buug baan wadaa imika, buuggaas marka dhamay kusoo bixi doonaan. Rag badanoo reer waqooyi ah ama dumarba, rag iyo dumar, oo xaggaa markay joogaan cadaadis igu hayay laba kii to alafkii, war mawaalanta maxaad ka qabanaysaa meesha dhibaato, oo markii dambe xil la wada qabtay halkan.
Halkan.
Ma garatay?
Si fiican.
Marka waa iska jiraan waxyaabahaas.
Waa dhaqanka Soomaalida oo cajiibka ah oo ka mid noqday isbedbedelka. Waxaan jeclaan lahaa magaaladan runtii marka laga hadlayo, markii xilligaad imaanayseen ee aad wasiirka ahayd gaashaandhigga, magaalada nus qayb ka mida waa la haystay. Amniga aad ayuu u xumaa xilligaasna. Waxaan rajaynayaa Farmaajona waad la soo shaqaysay oo ra-iisul wasaare ah, Cumar Cabdirashiidna waad la soo shaqaysay oo ra-iisul wasaare ah.
Anuu Cabdiweli Shariif baa la shaqeeyay.
Iyo Cabdiweli.
Ayaan ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo
Ha, Cabdiweli, ha, okay. Ka waran marxaladdii xilligaas markaan dib ugu noqonno iyo maanta meesha aan marayno? Soomaalida, ma ogtahay, waxbay iloobaan.
Marxaladaas adkeed oo waa wada joognay magaalada, waa la soconnay, wasiiraad ka ahayd, xogogaalna waa u ahayd, laakiin marnaba macquul kuma ahayn meesha hadda aan fadhinay Wardhiigleya inaad sida amniga aad ku wada joogto, ku wada sheekeysano, isku xog wareysano.
Horta dee amni iyo nabad waa iska relative oo ninba sibuu arkaa. Anu waxaan qabaa berigaas waxaan arkay wax la qiyaasi kara maaha. Waad ogeyd Muqdisho inteeda badan waa la haystay oo laakiin dagaal culus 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 baa ka dhacay meesha. Anuu indhahaygan ku arkay maadaama defense-ka ahaa, dee rag libaaxyaa baa joogay runtii berigaa oo dee khibrad leh oo maaragtay dee yaqaana dagaalka oo systemka garanaya. Laakiin waxaan ka xumahay dee dhalinyaro badan oo ku dhimatay oo ma garanaysaa maanta meesha ay marayso ma qabato. Waxaan ka wadaa August 2011 ayay Shabaab ka baxday halkan official yani. Waa la socday oo waad og tahay Baydhabo, Marka, Jowhar, Balcad, degmooyinka o dhan waa doctor iska ilowyada, Hiiraan, Beledweyne waa ti la tegey, Garbahaarey waan tagnay, Kismaayo, Jubbaland, kulli meel kasta waa la qabtay. Yani arrintu aad bay u socotay. Maanta waxaa tiri meelaha la fadhiyaa, meelaha la fadhiya waan garanayna, waa Maka Mukarama, laamigan unbaa la maraa. Maanta nin ka degi kara Maka Mukaramo xagga iyo Bakaraa ama degmooyinka waaweyn fog u tegi karaa ma jiro. Waa nasiib darro. Anigu waxaan ogahay 2011 meelahan tegi karay maanta ma tegi karo. Maxay ku dhacday? 2013 anigu Afgooyan kusoo ciiday annagoo 30 qofa oo soconna, wax yaroo ciidan, laba qof, saddex, afar, shan wadana. Maanta ex control lama dhaafi karo. Marka yacni amniga taa ku jira muxuu yahay? In 2000 oo qof maalin keliya Zoobe lagu qaray, 2000 oo waxba laga odhanin. Magaaladii meel la maraa inay jirin. Imika waa soo martay imse checkpoint iyo imse dhagax, xaafadihii o dhan waa kala xidhan yihiin. Marka amnigu waxa weeyaan qof kasta oo Soomaali imika magaalada 17 degmo wey Muqdisho lasuma gudbi karo. Waa inaan meeshan degmadan doono aan degi karo, kax sheekhalan aan tegi karo weeyoon caawa soo seexan karo, ma samayn karo. Marka waa caasimaddii 2011 xor bay ahayd, maanta ma aha. Marka anugu horumarka la sheegayo ma garanayo. Ciidamo waa la dhisay, of course, dabcan waa joogaan maanta, weliba aad u tayaysan, laakiin sidee baa loo isticmaalay ciddiis? Anigu waxaan ahaa guddiga difaaca laba term, wasiir difaacna waan soo noqday. 11kii iyo 12kii iyo 13kii iyo 14kii 15 si loo isticmaalayay maanta sida loo isticmaalay way kala duwan tahay. Ciidan military waxaa loogu talagalay inuu cadowga bannaanka la dagaalamo iyo dalka kusoo duula uu riixo ilaa xadka geeyo. Baledogle mise mar baan tagnay anagu dhulka marnay shan mar. Maanta madaxweynayaasha helicopter bay ku tegayaan. Waxaa la rabay markaa inta siyaasiyiinta lagula dagaalamayo, inta maamulada lagula dagaalamayo, in ciidamadaas loo isticmaalo la dagaalanka Al-Shabaab iyo xuduudaha lagu ilaaliyo. Tiina ma dhicin.
Laakiin
Marka waxaad moodaa cadowgii lala dagaalamayay guduhu soo galay, systemkii buu la wareegay. Waa ku dhammeeyo. Maanta haddii eeg dowladnimo maxaa lagu yaqaanaa? Dowladnimo waa ninka cashuurta kaa qaada ayba dowlad ku soo maaha. Maanta Al-Shabaab business kasta iyo qof kasta oo shaqeeya waxay ka qaadaa mushaar, waxay ka qaadaa canshuur. See ku dhici kartaa? Awal ma jirin waxaas. Maxay ahayd toole garsoorkii baa loo raadsanaya. Qofku markaa meesha uu garsoorkana uu raadsado, cashuurtana siiyo, ayaa u dowladda la odhan karaa, soo maha? Waana 2022. Marka maxaa loo soo dagaalamay? Maxaa haddii dib loo soo guranayo oo caasimaddii maanta dhufays laga gelayo, horumarka la gaadhay xagga amniga muxuu yahay?
Laakiin labaan u kala qaadaynaa oo isbeddelka xilligaas oo aan xasuusano magaalada adigan wasiir aad ahayd, magaalada qayb laga haystay, waddooyinka miina la isugu aasi jiray. Waddada Maka Almukarramaan xasuustaa dhowr jeer qarax ka dhacay oo miinooyin la gelin jiray dhulka, xawla lagu mari jiray. Dhinac waa dhinaca amniga, dhinacna waa dhinaca horumarka bulshada ay samaynaysay, maaha dowladda.
Sax sax
Kan bulshadana waxaa sabab u ah dadka uu isxilqaamay iyo amnigii yaraaya la helay.
Okay, dadka isxilqaamay waa sax. Maanta magaalada Muqdisho ee dhisanaad arkayso $1 oo dowladda leeda kuma jirto, waa private. Where is dhinacii aawati dowladda? Dowladdii hoose inay samayso ma ahayn, soo ma ahayn inay biyo samayso, soo inay koronto siiso dadka ma ahayn? Dowladda hoose shaqadeeda waa maxay? Dowladda weyne sare soo ma ahayn serviceska noocaas inay provide garayso? Waa shacabka, waa nin yimi oo guri dhistay.
Laakiin laami looma dhisayo, koronto lama samaynayo, wixii serviceka khidmaadkii lagu lahaa ma jirto. Arrinta qaraxyaed ka hadlayso waa kana maalin dhaweyd macallimu meeye, xagee lagu galay? Somaali laguma qarxin. Afrika meeye? Labadii ugu dambeeya ka hadlay anigu. Maalin kasta waa dhaca qaraxyada. Imika waxaa la sameeyey wargeys, idaacadihii unbaa la caburiyey oo sidii hore looma sheego. Meesha qarax ka dhac waa laga ilaalinaya inay tagaan. Warkii unbaa xoogaa caburintii berigii dowladda dhexe jiri jirtay. Anigu waan joogay waqtigii Siyaad Barre. Waxaan xabsanaya journal markaad soo iibsato, New York Times ama Newsweek ama Times markaad soo iibsato, waad furaysaa mise meelo badan oo la madoobeeyaa ku jira. Waxay soo mari jireen meel lagu Tiiba maanta socota.
Faafreeb.
Warfaafinta iyo maaragtay presskii Soomaaliya totally waa la caburiyey. Taas waa marka loo moodayay inay nabadi jirto, laakiin waxa weeyaan wixii dhacaya baa la qarinaya. Maanta haddii meel qarax ka dhacdo ma tegi kartid, kabarooyinka lama tegi kartid, dadkii uma soo tabin kartid. Marka waxa weeye waxaa la abuuray, yani waxaan imika baraha bulshada ka socday iyo waxaa nimankan CBB lagu sheegay iyo image aan jirin oo khayaali ah ayaa la abuuray. Leadershipka dalkan waxaa la doonaya dadkooda la hadasho. Goormaa ugu dambayso dadka dalkan ugu sarreeya dadkooda la hadleen, address gareeyeen, state of the nation inay sheegaan? Ma jirto. Qofka caadiga maanta kuma sheegi karo madaxdu waxay doonaysay meesha ku socoto, ma garatay? Marka amni waxaa la yidhaahdaa marka qofka Soomaalinka uu meesha rabo u socon karo, uu kala gudbi karo degmooyinka, gobollada ee la doonaya. 12kii taa way jirtay. 13, 14 waxay bilaabatay, 18, 19, 20, 21, 22 in dadkii cabsi la geliyo. Maanta anu waxaan ogahay dowladda dhexe markay jirtay aad baa maaragtay nabad sugidda aad loo xoogeeyey, waa la wada baqayey, nin iyo xaaskiisaa kala baqayay oo iska shifayey. Maanta markaad meelaha marto qof kastaas waa baqaya, wuxuu ka baqayna ma garanayo. Marka shacabka iyo dadkii baaba la geliyey baqday intii wax loo qaban lahaa, services loo samayn lahaa, ma fahantay? Adigu maanta baad degan tahay Muqdisho, soo maha? Wax service oo aad ka heshaa ama dowladda hoose ama dowladda ma jirtaa? Ama school free ama biyo raqiisa, caafimaad, yani inta wixii aad ku lahayd ilan cashuuraad bixisaa, soo maha?
Si fiican.
Meelaha marka la rabo dowladnimadii baaba inaan fahamsanayn ba inagu. 30 jirka maanta joogana maba yaqaanba dowladda wuxuu weydiistaba, weligii waxba kama helin.
Waxaan ogahay inaad dowladda mucaarad ku tahay.
Anigu waxaan ku ahay siyaasadda.
Maya.
Dadka dowladda.
Dowladdaad mucaarad ku tahay.
Ma dowladda ka mid ahay?
Maya.
Xukuumadda.
Xukuumaddaad mucaarad ku tahay. Xukuumaddii haddana waxay u kala baxday maanta iyadii lafsadeedii yaaba is haysataba.
Ahey.
Marka Xuseen dhinacuu jiraa hadda marka?
Khataradu dee haa, waa sidaa. Anu dhinaca shacabka iyo dowladnimada iyo qarnimadan jira. Leanna Waxa weeye, eeg, dalkii haddaanu xisbiye lahayn.
Qarannimada jira. Maya, madaxtooyadii laba u kala go'day, sheekh.
Dilaana marka horeba dulma ku timi. Eeg, dulmi keenay tuugtun bay is haysataa, wax kale maaha.
Marka Xuseen
Eeg, waxaan ku sheegaya bahashu hadday tuugtu is haysato aniga ima kala roona. Ma garatay?
Maya,
Dadku waxay u kala safanayeen qabiil iyo balaajin iyo waxa, laakiin waa marka horeba yaa soo doortay wadadii ku iskeenay, soo maaha? Meeshan waxa weeye anigu niyow mucaarid waxa weeyaan mucaarid qofku wuxuu ku noqon karaa mabaadi' siyaasadeed, laakiin dalkiisa ma ku noqon karo. Anigu haddaanan muwaadin dalkiisa u dagaalamay aanan ahayn, waa is dhiibi lahaa, bar horan gudaha geli lahaa.
Marka
Marka waxa weeye mabaadi' siyaasadeed oo la rabo dalka in lagu hago oo dhibaato ah ku ah shacabka Soomaaliyeed umaan ka hor imi, wax kale maaha. Taasaana maanta laygu dhibaya, nothing else. Waan ogolahay, sharaf bay tahay.
Waxaan u noqonaynaa marka Somaliland. Dhowaan waxaa jirtay baarlamaanka Ingiriiska dood mooshin ah oo laga keenay in aqoonsi Somaliland sida loo aqoonsan lahaa. Waxaa socdo olole ay wadaan xukuumadda Somaliland uu Muuse Biixi iyo ay ugu horeeyaan madaxweynaha. Arrimahaasi markaad fiiriso iyo rajabeelka aad hadda sheegayso ee ka jira koonfurta, ma u muuqataa Somaliland inay sii socoto ma ahane inaan ba xal loo haynin oo ilan kuwii halka wada joogaya wada joogi lahaa oo isku wada dhegan oo isu wada jalaafaynaya? Ka waran aqoonsiga Somaliland iyo siday wax u socdaan?
Wallahi waa saad u dhigtay, waa sax. Waxa weeye arrin aad looga murugoodo. Waxa weeyaan sidaa la sheegay dee moog tahay shanta Soomaaliyeed halgan dheer dheer baa loo soo galay. Qaar waa lagu guulaystay, qaar laguma guulaysanin marmarka qaarkood. Laakiin dhibaatada ugu weyni jirta ma aha Somaliland, waxa weeyaan halkan oo xal loo heli waayey, leanno Soomaaliya shaabadii qaranka halkan ay taallaa, adduunyada iyaday ictiraafsan tahay.
Ayaday wax kasta la garab taagan tahay, laakiinse dee xal waa keeni la'nahay. Waa taa in horta la qiro. Runtii anu waxaan qabaa, markii horena waan kuu sheegay, labadii administration ee kuwan ka horreeyey wada hadallaa socday calaqal macno leh oo loo bilaabay xidhiir hoose oo dadka isku soo dhaweynaya. Dadka waa inaad kasbataa adigu. Siyaasiyiinta waa la isqabsan karaa, haddaad laakiin bulshada ka kasbato waad ka adkaata. Taasi waa socotay imika, laakiin fogeyntii 5-tii sano lagu hayay waxaanay dhashay runtii oo wada hadalladii xidhmeen, cadaadis. Marka waxa weeyaan waa ka xumahay runtii maanta inay halkaa marayso, ilaa halkanuna ay degto oo system la fahmi karo lala yimaado oo dastuur dhammaystiran la keeno. Inkastoo adagtahay dastuur dhammaystiran la sameeyo Somaliland oo maqan, cala aqal laakiin system dawliya. Hadda imika annakoo joogna ayaa systemkii xisbiyada laga hortagay oo doorashada noocan oo kale ah la qaatay. Yani taas waxay nagu tahay runtii ceeb. Somalilandna malaa waxay maraysaa dee doorashadii lixaad.
Xisbiyadana la furaya.
Iyo yani cala aqal system baa jira dadka kala hagaya, waxay doontaa lagu sheegay. Iyo nasiib waxay nagu tahay ceeb innaga. Xal baa loo baahan yahay degdega, sidan loguma jiri karo. In maarata 30 sano, haddana 10 sano kale saa loo sii kala maqnaado, waa lasii kala fogaanaya un. Somalilandna de saad sheegtay hore u soconaysa hadday halkan sidan tahay. Marka halkan koonfur ayaa laga doonaya ee koonfur dadkao dhan baa jooga, waqooyi iyo koonfur ba waa joogaan, soma systemka dowladda ku wada jiraan. In loo istaago oo siyaasiyiintan damaca iyo calooshooda ku shaqaysan inta la hor istaaga la yidhaha, "Wait a minute, war dalkan xal waara in loo keeno." Marka culimmadii baa la rabaa. Eeg, culamaan leenahay, culimmadii waa aamusan tahay. Aqoon-yahanadii aawe? Aaway duubabkii iyo dhaqankii meeye? Dhalinyaradii, shacabkii dalban lahayd intay is ururiso, urura samayso, xataa odhan lahayd de sida SYL. Mogta isticmaar markuu ku haysto iyo marka niman adiga kugu abtirsanaya haddana oo tugu ku haystaan, wax u dhexeeya male. Labadiiba way ku cadaadinayaan, servicena kuma siinayaan. Baabuuro buruuf iyo gurbo waa guryo waaweyn iyo dibadaha ay wax ka dhistaan bay ayay ka shaqaysanayaan, danahooda ay ka shaqaynayaan. Lianno innaka dhibaatada ugu weynana waxa weeye 60-kii markaan isticmaar ka baxnay, runtii kama inaan bixin. Qofka la soo adoonsadaa wixii qofkii adoonsan jiray samayn jiran buu ku celcelinayaa. Dharkoodii baan xidhannay, villooyinkoodii deganayn baan degnay, baabuurtoodii baan wadanay, dadkii baan sii dhacnay. Tiiba ilaa iyo maantana haysata. Ama nin system Carbeed la yimaada, nin system European la yimaada, Maraykan la yimaada, nin Talyaaniga wuxuu kaga tegay sii abuura. You understand? Laakiin weli xal Soomaaliyeed oo Soomaali u ah maynan keenin, leanna qof kastaaba wuxuu imitate garanayaa qofkii soo isticmaalsaday ama soo adoonsaday. Laakiin ilaa aanu helno system dawli ah ama la isku dooranayo oo Soomaali dhaqankeenna ku base garaysan, shareecadeenna oo laakiin mutadawacnimo ku dhisan, dee wax doon ahayn, malayn maa inay istaagaysa Soomaaliya. Soomaalina way sii kala fogaanaysaa.
Maxaa kuu qorshaha ugu dambayntii?
Runtii aniga Xuseen ahaan, halgankii aan waday markaan imi, aabbay hooyaday wadeen, awogay waday, inaan sii wado. Wax shakhsiyan aan doonaya ma jirto. Waa la wada ogyahay intaan dowladda ku jira wax aan ka helay iyo waxaan ka dhistay. Dad badan oon garanayo oo aanan soo wada galnay maanta waa milyaneero, waa layla yaabaa. Ma jirto, leanna waxa weeyaan haddaad subaxii soo kacayso ood cuntadaada helayso oo seexanayso, wax kaa maqan ma jiraan runtii. Waxaan kale waa status, waana ka tegaysaa. Waxaa la odhan jiray faraacinta markay la aasay, waxaa lala aasi jiray dahabkooda iyo waxooda islahayn afterlife la taga. 30, 30, 3000 oo sano kadib baa inta la qoday laga soo saaray waxoodii, iyakeen waa socdeen. Marka hantidu waxba ma tarto, laakiin waxaa tarta legacy inaad ka tagto dalkaaga, wuxuu qabato la yidhaha beri buu ninkaas waxa. Aniga runtii waxaa ii markaa inta ii hadhay nolosha waxaan rabaa inaan ka qayb qaato. Runtii weli maan saad sheegtay quuska ma ihi. Soomaaliya inaan ka qayb qaato dibudhiska, in xal waara loo helo Soomaaliya, in dadkan dee dhallinyarada soo kacaysa, adiga iyo dargii idinka sii yarba, in ma garanaysaa ay dee dalkooda intay degaan, xaaskooda ku guursadaan, ilmahooda iskool u degaan halkan, oo dadka dibadda joogaan la soo celiya. Runtii dadkan la leeyahay qurbay joogaan, cid doonaysa inay meesha kusii noolaataa way yarta, way yarta runtii. Markaan waxaan rabaa runtii inaan intaanan dee adduunkan aanan ka tegin inaan aragno Soomaaliya oo dadkoo dhan kusoo wada noqonayaan, oo baasaboorradana meel kasta lagu tegi karo, oo inaku aan immigrationadana ka xidhanayna dadka sida laynagu xidhanaya innaga. Waana samayn karnaa.
Waa gaari doonaa.
Ilaahay waana siiyey runtii dhul iyo khayraadba, innagu baa noqon dadkeedii noqon weynay.
Waa gaari doonaa. Gaari Waayahay, aad ayaa u mahadsan tahay. Waxaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga aad iyo xogta aad nala wadaagtay. Waxaana rajaynayaa insha Allahu kulamada dambe aan kulmi doono iyadoo bahasha halkan ka raja fiican tahay.
Insha Allah.
Xildhibaan hore, ra'iisul wasaare ku-xigeen hore, wasiir hore, aqoon-yahan Xuseen Carab Ciise, Oo barnaamijka marti inoogu ahaa. Aad ayaad u mahadsantahay.
Aad baa mahadsantahay, shukran jaziilan.
Barnaamijkeenii Xogdoon ayaan halkaas kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan u mahad celinayaa Mawliid iyo Zaki oo anigoo Siciid Nabadoona. Sidaas iyo nabadgelyo, kulanti dambe oo xiiso leh.